Mas-uul horey usoo noqday wasiir, haatana da-diisu ay dhowr iyo 90 sano ay tahay, ayaa mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka waxaa loogu baaqay in mas-uulkaasi hore xilalka usoo qabtay raaligelin la siiyo. Talow maxaa ka dhexeeya mas-uulka? Weliba waxaa la leeyahay hore xilalka usoo qabtay isagoo dhowr iyo 90 sano jira, sidii buu siyaasadii u falanqeeyaa, waa uu dabaalan karaa, si wanaagsan buu u socdaa, in badan oo jirkiisa waxba iskama bedelin, laakiin meeqaam siyaasadeed ayuu weli leeyahay, wuxuuna xilalka uu horey uga soo qabtay dowlado kala duwan oo dalkan soo maray ama hogaan kala duwan. Cabdi, bal sheekadan dadkala daawanaya dee noo sheeg.
Horta Barro, waxaa weeyaan waxaa jira nin la yiraahdo Sir Charles Mugane Njonjo, 99 jir weeyaan hadeertan. Wuxuu soo ahaan jiray Wuxuu soo ahaan jiray wasiirka cadaaladda dalkani waqtigii Mzee Kenyatta.
Boqolkii sanad baa ka
Wuxuu maaragtay taariikh aad u fara badan ayuu ka tegey oo maaragtay siyaasadda dalkani. Mar baa xitaa lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu maaragtay si siyaasadeed uu u inqilaabo dowladdii madaxweyne Moi. Markaasaa baarlamaanka ayaa la yiri meesha waxaa ku jira maaragtay nin traitor ah ayaa ku jira. Adiga markii dambe baaritaan public ayaa la sameeyey, public inquiry oo waqti dheer socday.
Baaritaano furan.
Ha, baaritaano furan, ha, oo waqti dheer socday. Waxaan xasuustaa waagaas garyaqaanka caanka ah Paul Muite ayaa difaacayay Sir Charles Njonjo. Marka calaa kulli xaal, madaxa xisbiga Ford Kenya, Moses Wetangula, ayaa isagoo bogaadin iyo hambalya ugu diraya barta Twitterka markii uu u dabaaldegaya 99-ka sano uu nool yahay, ha, ayaa dabcan kuley ani waxaan dareensanahay typo error inay ahayd.
99-ka
Markaasaa wuxuu soo qoray
Waa qoraal khalad dhinaca qoraalka.
Marka wuxuu soo qoray Charles Mugabe Njonjo. Marka haddii aad fiirisid magaca Mugabe oo ahaa madaxweynihii hore Zimbabwe, oo isagana maaragtay da'diisa ay sagaashamee meelahaas maaragtay Cagacagaynayso ama hadduuba maaragtay cagaha la galin.
cagacagaynayso.
Markaasa waxaa weeyaan magacaas, da'daas, ninkan maaragtay martabadiisa iyo maaragtay xishmaduu ka leeyahay dalka gudihiisa iyo ninkaas iyo dhibaatooyinka dadkiisa uu soo mariyey ayaa shacabkii Kenyaanka waxay ka daba qaateen
Ray celin.
Ha, may.
Qoraalkaas laga sameeyey.
Waxaa laga daba qaatay ninkan Ha, Ford Kenya hogaamiyo.
Ford Kenya hogaamiye. Wetangula.
Wetangula. Warar odayga waa inaad raaligelisid, ka soo noqo. Marka sandulaa looga dhigay ilamaa uu yiri halayga raali ahaado, dabcan waan khaldamay. Marka arrin aad iyo
Marka waxaa leedahay shacabka Kenya ayaa raadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta Cabdi, Charleskan aad hadda ka hadlayno, Waxaa la leeyahay waa nin micno badan lahoo astaama fara badan laga eegan karo.
Ha, Sir Charles Njonjo. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay 99 sano isagoo jiro weli dabaalanaya.
Ha, weli wuu dabaalan karaa. Waa sida ay wararka sheegayeen, weli bushkuleti ayuu wadi karaa. Waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay tan iyo horta runtii markii uu siyaasadda ka baxay Sir Charles Njonjo, waxaad dhihi kartaa waxa la yidhaahdo low profile, yani maaragtay maqaam aad U hooseeyo ayuu la yimid.
hooseeya.
Laakiin taariikhda Kenya markii la qoraayo, Sir Charles Njonjo qeyb weyn ayuu ka leeyahay. Marka xitaa waxaad moodaa maaragtay waa nin habdhaqanka Ingiriisiga aada u jeclaa ama aada weli u jecel.
Waxaa tiri boqoradii Britain baa siisay.
ayaa siisay Titleka sida loo siiyey Mo Farax oo saa laga dhigay ayaa isagana saa laga dhigay. Marka waxaad moodaa maaragtay waxoogaa wax la yidhaahdo British aristocracy, yacni maaragtay salaadini ama aan haddii aan waxoogaa yara fasiro af Soomaali ahaan, garaadnimada Ingiriisiga camal ayaa ku abuuraan. Naag cadaanuu qabaa. Marka xitaa baraha bulshada markii dadka Markii lagu hadlayo waxaa lagu tilmaamaa.
lagu hadlayo.
Wuxuu ka soo jeedaa magaalo Kabete la yidhaahdo. Marka waxaa lagu tilmaamaa garaadkii, waayo waxaa jira kelmad ama title duke la dhaho oo inta badan boqortooyada Ingiriisiga ay qeyb, yani Duke of Wales ayaad heli kartaa ama Duke of Edinburgh. Marka waxaa la dhahaa Sir Charles Njonjo, the Duke of Kabete Shire. Yani waxaa la siinaa maaragtay muuqaal ama dareen oo maaragtay Ingiriisi ah.
Maamuusa la siinaya.
Ah, si fiican, laakiin taariikhda dalkani qayb weyn ayuu ka leeyahay Sir Charles Njonjo.
Cabdi Axmed Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay.